Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandoosta Danab iyo Gorgor iyo kuwa deegaanka, ayaa la sheegay in ay faarujiyeen deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo shalay ay ciidanku la wareegeen. Ciidamada ayaa la sheegay inay ka baxeen gudaha deegaanka iyo fariisimihii ay shalay ka sameysteen. Lama oga sababta ay ciidanka kumaandoosta Danab iyo Gorgor ay u faarujiyeen deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo u dhexeeya Galcad iyo Masagawaay oo Galgaduud ka wada tirsan. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay caawa ku sugan yihiin deegaanka Baraag Sheekh Caamir, waxaana cabsi xooggan ay soo wajahday dadka ku nool deegaankaasi oo shalay soo dhaweeyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee halkaasi shalay la wareegay. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu amray in ciidanku ay ka baxaan deegaanka Baraag Sheekh Caamir, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa iyadoo maanta ciidanku ay la wareegeen degmooyinka Galcad, Xarardheere iyo Ceeldheer. Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidamada dowladda ay faarujiyaan deegaano ay Al-Shabaab kala wareegeen, waxaana horey saraakiisha xoogga dalka ay u sheegeen in aan marnaba laga laaban doonin deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyo. Lamana oga sababta keentay in ciidanku ay caawa faarujiyaan deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo shalay la qabtay. Sidoo kale lama oga in ka bixitaankooda uu yahay qorshe iyo taatika ciidan oo ay dejiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hufnaan